Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ayuha alaxiba. Maalin ayaa tagtay, sidoo kale maalintii kale ayaa tagtay labaad, maalintii saddexaad ayaan ku jirnaa Ramadaan. Maalmaha Allah subxana wa tacala marka uu leeyahay ayaaman macduudaat, maalmo kooban inuu Ramadaanka yahay, markuu Allah subxana wa tacala inoo sheegaayo, xaqiiqdu waxay tahay waa bil keliya ku dhammaanaysa 30 maalmood ama 29 maalmood keliya. Waa intaasi. Ma jirto in macnaha ay 2 bil noqoto ama 3 bil noqoto. Maalmahaasi kooban ee Allah tabaaraka wa tacala uu noo sheegay, run ahaantii waxay tahay iimaaniyan, yacnii qofka iimaankiisa ahaan inuu uga faa'iidaysto, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yacnihii waafajiya khayrka, inuu Allah subxaanahu wa tacaala yacnii qalbigiisa uu macnaha u bandhigo, uu tuso yacni inuu ula yimid Allah tabaaraka wa tacaala qalbi kaamil ahoo saafi ah, yacnihii uu Allah tabaaraka wa tacaala yacni u toobad keeno, u laabta. Yacni sidaa darteeda waxaan ku jirnaa aan dhahnaa waa maxay? Yacnihii Ramadaankii oo hadda sii socda, tagtay maalin, 2 maalin, u fiirso, 3 maalin. Yacnihii maxaan sugaynaa? Ma toobad keentay? Ma maalmihii, maxaan ku dhahay, ku dhaafay ee shalay iyo daraad iyo maalinteeda kale, ma waxay ahaayeen maalmo yacnihii kugu dhaafay sida normaalka ahee caadiga ahee aad noloshaada un ay ahaan jirtay? Macnaha ma sidaasa mise isbeddel aad aragtoo dareentay? Haddaad isbeddel dareentay, qalbiga aad ka dareentay, iimaankaada uu ziyaaday, falilaahi alxamdu walminna. Ziyaadi, sii socow, khayr ayaad ku sugan tahay. Waa sidii la rabay, waa sidii la rabay, waddadii aad ku jirtaa. Laakiin haddaad leedahay ama aad aragto in weli ay xaaladaada tahay yacni mid aanan yacni fari ka qodnayn, isku day. Allah tabaaraka wa tacaala yacnihi toobadiisa weli waa bannaan tahay, fursadda uu ku siiyana ay tahay ay u ballaaran tahay inaad fursaddaas weli ka faa'iidaysatid. Isku day fursadda inaad ka faa'iidaysatid. Fursadda weli maalmo badanaa dhiman, ma dhowa Ramadaan. Isku day, laakiin ogow, ma dhowa marka aan leenahay macnaheeda ma aha inuu jiri doono. Haddaba intaa maalmoodaa tagay, way tegi doonaan maalmaha kaloo soo xiga. Ilaahayna subxaanahu wa tacala hana wada waafajiya dhammaanteenna inaan ka wada faa'iidsano maalmahaasi dhiman ee noo harsan.